Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Aayatiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wasiirka u bixi jiray Aayatiin, idina aad hadahan kala daawan jirteen. Cabdiraxmaanow, khudbaddii madaxweynaha xalay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maxaa horta kaaga baxay barnaamijka? Waxaan rabnaa inaad si qoto dheer nala wadaagto haddii Eebba ogolaado. Laba madaxweyne maanta is saaranaya, Xasan baa xalay isla hadlay, maxaa kuu baxay labadaa barnaamij? Waxaan rabnaa horta inaad barnaamijkan haddii Eebba ogolaado noogu tafatirto oo aad si qoto dheer isugu kala taagto aniga iyo asxaabta. Asxaabta waxaan leeyahay, inta aan Cabdiraxmaan hadalka siin, muuqaalka leegto ku shuba, barnaamijka taranka kusoo biira. Alla kariim, dhagada ka asxaabtada waan eegaa saa wax soo socda ma leh, wax tegayna ma leh. Maxaad noo odhanaysaa inta ka horeysa?
Aad iyo aad u mahadsan, Axmed, oo labada khudbadood ee labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo dareenka bulsho ee ka dhashay haddii halka dhiga barnaamijkeena marka hore ku wadaagayna.
Kow.
Marka intaa laga yimaado, saaxiibada weligaadagina xalay 20 qof oo qurayna soo raacay.
Gebigaba?
Haa, meelkeedaba 20 ka soo dhaweey, 20 waa sidii. Intayna labada khudbadood ku dheeraanin iyo qodobada laga hadlay ee xasaasiga ah iyo arrimo serious oo dhan walba labada madaxweyne ay daha qaadeen, dadka waxaan ugu baaqaynaa samaha iyo khayrka inay shaqaystaan.
Khayrka shaqaystaan.
Masaajidka Ilaahay qabyadaa noo dhammaystiraan. Waan ugu daba dheeraaday. Ninbaa waxa reer baa waxa u soo hoyday, niman baa u soo hoyday.
Niman.
Haa.
Kow.
Reer meel degan baa u soo hoyday.
Kow.
Dabeetana waxa weeye reerkiibaa habliibaa kala raagay soorti.
Kow.
Way u keeneen.
Kow.
Inan fiican fiican baa soo qaaday soorti.
Kow.
Waxay tiri way raagt, waa riyo. Aadkaan idiin keena waa riyo.
Waa riyo.
Oo idala'aan baa leh.
Oo idalaan baa.
Haddaan idin hayna waa idiin qali lahayn bay tiri.
Waa idin qali lahaa.
Waanu raagnay oo rag la'aan baa leh.
Oo rag la'aan baa.
Oo guriga rag ma joogo oo dee dumar baa intaan rafanaynay.
Allah.
Waa idinka raagay.
Waa bali waran.
Waanu dubay oo waa solaynay oo biyo la'aan baa leh, reerku waa oomay.
Waa biyo la'aan.
Haa, masaajidku waa raagay oo waxa weeye dee lacag la'aan baa leh. Anina waa soo celcelin oo marti tegi weyday ayaanu noqon.
Waa sidaa.
Waanana waana dul fadhiyaa.
Oo xitaa hadday dhagaadaygan wax leedahay ka tegi weyne.
Dee miyaan qabanan garanayna ilaa intuu dhamaystirmayo. Waa barnaamijka muuqaalka sheergaray, insha Allahu tacaala lagu soo bira khudbadda oday.
Markaa tii waa raageen oo rag la'aan bay sheegeen. Ayaa war meesha ayaa ku geeya. Mar dib dumarba joogo. Dabeedna dib baan wuxuu xasuusto waxaan wale wataa laga raacay. Madaxweynihii Somaliland xalay waa yimi.
Waaye.
Shalay buu yimi. Xalay wuu la fuula. Dadka reer Somaliland dhagahay aad u taagayeen. Walow hadalkii qoraalkii Muuse Bixina dhex orday. Noo warran madaxweynihii.
Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabashadaaduna way ugu badan tahay oo dumarka weliba janankayga daawada aad bay mahmahyaa uga cabanayaan. Waxaa kacsan mahmahyaa dumarku unbuu yaqaanaa. Taasna xalay ay soo gaadhay, qabso.
Oo dumar baa yidhi?
Haa, waa lagaa soo cawday. Haweenkaana xaal baan marwalba siin dee xaalkii dhamaysaan u bixiyey. Xalay tole madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu jeediyey khudbad kooban, laakiin nuxurkeeda aan barnaamijka laba midna lagaga soo geeyoonay. Madaxtooyada Somaliland baa 26 Juun lagu xusiyey. Xamarna saas ilaa madaxtooyada ayaa lagu xusiyey. Xasan Sheekh wuu hadlay. Madaxweynaha Somaliland baan ku horeynayna. Lix qodob oo aad iyo aad u xasaasi baynu khudbadda madaxweynaha ka soo qaadanay. Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in marka hore safar caalamiya, qaabilaad caalamiya iyo casuumad caalamiya Israa'iil ka heleen, sidii ugu quruxda badnayd loo marti qaaday ama loo casuumay, safarkaana guulo badan ay ka soo gaadheen, iskaashiyo badan oo dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, tiknolojiyadda oo qaarkood ay bilaabmeen, layska kaashan doona labada wadan haddii Alla ka dhigo. Qodobka aad iyo aad ayuu ugu dheeraaday. Waxa uu sheegay sidoo kale heshiisyada Israa'iil ay la soo galeen inaanay jeebka sare ku darsan oo qarsanayna, golayaasha sharciga ah ay marin doonaan haddii Alla ka dhigo. Kuma jiro aqoonsigu isagu, dee waa heshiisyada la galay ee ganacsi iyo faa'iido wadaag weeye. Sida sharcigu yahay, wuxuu golayaasha sharciga baan iyagana u bandhigayna. Qodobka saddexaad.
Saddexaad.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in casuumad labaad u taalo Yaasiin Xiir Faratoon, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, in baarlamaanka Israa'iil ay casuumadu u taalo ayuu iyana sheegay. Dhowaana Yaasiin Xiir Faratoon uu halkaa tegi doono. Qodobka afraad, madaxweynuhu wuxuu sheegay in ganacsato 1000 gaaraysa ay isdiiwaangeliyeen si Somaliland ay maalgelin ugu sameeyaan.
Oo lacagta miyaa?
Lacagtoo ganacsataa dee si ay doonayaan fursadaha Somaliland inay ka ganacsadaan way kusoo jabeen ilaa
Marka ma inaga wax naga doonayaan?
Meel lacagtooda sitaan dee waxba la isbedela, laakiin ganacsiyo ka abuuranaya, maalgelin bay dee samaynayaan. Dee maalgelinta dalka ay ku sameynayaan, ganacsiyada dalka ay keensanayaan baa waxa weeye heshiis ay dowladda usoo bandhigeen ilaa 1000 ganacsato. Waxau sheegay inay koobeen maadaama isdhexgalka labada wadan hadda bilow Uu yahay, tirana lagula soo heshiiyo tiro kooban inay marka hore dalka yimaadaan oo maalgashi ay ku sameeyaan.
yahay.
Madaxweynaha Somaliland sidoo kale wuxuu kashifay dowladda Sacuudiga ayuu aad iyo aad u qaawiyey. Waxa uu sheegay in shirkadaha ay booqdeen qaar ka mid a ay sheegeen waxyaabaha aan munaasib ahayn inay Sacuudiga kontaraagay kula jiraan. Halkaana Sacuudiga waa qaawiyey madaxweynuhu.
Sacuudigu waxyaaba aan munaasib ahayn.
Shirkadahaas inaan waxyaabaha dee diiniyan aan munaasib ahaynba in Sacuudiga ka wada ganacsada. Waa la kaftay wuxuu ninkii shirkadda wax anaga taa muxuu nagu haystaa? War anaga calaamadin buu yidhi la soco, Sacuudiga saasuu noola shaqeeyaa. Halkaana Sacuudiga ku gaf ayuu galay haddii Alla ka dhigo.
oo Inagii baaba difaac noqonaya.
Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeen, madaxweynaha khudbadiisa aan doonaya inaan ka iftiimiyo, wuxuu soo qaatay tusaale soo qaatay Anwar Saadaat markii uu Israa'iil ka degay. Waxaanu sheegay in Jaamacadda Carabta iyo wadamada Carabtu dhammaan ay ka guureen Qaahira, wadanka Soomaaliya iyo laba wadanoo kale marka laga reebo. Wuxuu sheegay dhammaan markii heshiisyadaasi uu galay ee naftiisa iyo dalkiisa uu ku badbaadiyey in wadamadii Carabta iyo jaamacaddii Carabtuba Qaahirada ugu soo noqdeen.
Iyagoo soconaya.
Iyagoo soconaya, iyagu soo baahdeen. Waxa uu sheegay Somaliland kuwa ka tegeen oo soo baahan doonaan haddii Alla ka dhigo, cidna aan loo biqin, ciddii tegaysaa inay iska tagto, ciddii Somaliland ka hor imanaysaa ka hor timaado, laakiin wuxuu sheegay waqtigu inuu soo celin doono. Qodobka u dambeeya madaxweynuhu iftiimiye, wuxuu sheegay casuumadda markii ay dirsadeen waraaqaha dalalka u direen, laba wadan oo qura ay soo jawaabay buuri, intii kale naga aamusto. Wadanka Israa'iil iyo wadanka Denmark ayaa ii soo jawaabay buuri. Wadanka Denmark wuxuu sheegay in aan ictiraaf karin, waa naga cudur saartay buuri, laakiin wanaagga Somaliland bay ka marakaceen. Sidoo kale wadanka Israa'iil wuxuu sheegay inuu aqoonsanayo buuri.
Oo badheerayo.
Oo bareerayo.
Waana
Sidaasaana munaasabadda ku dhacday. Khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad loogu dhegtaagayay nuxur badan ayay lahayd. Qodobaduna intan way ka badnaayeen, laakiin macnawiyan guud oo qodobada waxtarka leh ee aan doonayna inaan kor ka xaadinay inahaas Axmed ugu badnaayo.
Ayaan soo qaadanaya. Cabdiraxmaanow, waxaa la sheegay Israa'iiliin badan oo ganacsataa inay dalka kusoo socoto. Nidaamka biyaha iyo nidaamkana laga wada hadlay. Horta waxaan leenahay wixii barakada Ilaahay inoo keeno.
Aamiin.
Qolada bakhaarayda maaragta ayaa markaad raashin ka qaadanayso oo ay kaa yar cabsanayaan ayaa waxay yeelaan haygu jarin. Ilahay horta waxaan ka baryaynaa ganacsatadaas Israa'iilta inay ganacsatada ayaan ugu jarin.
Maxay kugu jarayaan?
Dee waaba markay inaga wax naga soo doontaan, hadday waxba qaataan soo celin waayaan, ka war.
Wadanka iyaga wuxuuda sita oo lacag bay sitaan oo maalgelin bay sitaan, ka shaqayso. Warwar baa lagu tabiyey.
Dee maya, waddankaa ilaalinaya, Cabdiraxmaan, horta saa may adigu saa may fahan.
Maya, kuma fahmin oo waxa weeye mawduuca su-aashaad ka hadashay ayaan meesha u oolin. Nin lacag sito kule dalkaagaan maal gashada, ii shaqeeyo, ila shaqayso, muxuu la goostaa? Hantigiisu dalka keenayaabe, isagaa maalgelin dalka keensanaya.
Gebigiisuba.
Haa.
Waaya, waxay ahayd xalay calasaarkii 26-kii Juun. Soomaaliya iyo Somalilandba waa laga xusay. Waa maalinta keliya aan aragtideeda lagu kala duwanay. Bal iyada munaasabadii madaxweynaha iyo hadalqaadkii intaa markuu ahaa, xaggan iyo Xamar aynu qabanno. Xasan muxuu yidhi?
Xasan xalaytana wuxuu ka hadlay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo iyana calasaarku uu ka dhacayay, waana maalinta qura ay nagula dhuuqaan, sida madaxweyne Cirraba xalaytana sheegay. Wuxuu way nagula dhuuqayaa buuri maalintaas.
Laakiin innagaa leh.
Innagaas kale.
Waaye, madaxweynuhu miyuu yidhi kelmadda?
Haa, kelmadda suuqiga waa soo way nagula dhuuqayaa buuri.
Waaye.
Haddaba khudbadda Xasan Sheikh baynu soo qaadanay iyo ra'iisul wasaare Xamsi oo labada midda meel uu munaasabadda kaga qayb galay. Xasan Sheikh wuxuu ku dheeraaday sida ummadda waqooyiga ku nool ee reer Somaliland aanay Soomaalida kale uga maarmay. Waxaana uu sheegay inay haatan wixii ka dambeeya ay markii hore luuqad kulul kula hadleen Somaliland ama gacan kulul kula shaqeeyeen, laakiin marka ay gacan qabow ay kula shaqeynayaan. Waxa uu sheegay inay aad iyo aad u soo dhaweynayaan.
Maxay?
Dee reer Somaliland midnimada la doonayo, Soomaalinimada la doonaya inaanay meel kale oolin, Hargeysa ay taallo.
Maxaa dhigay?
Cidda ay la xaajoonayaan doonayana baahida u qabaana ay Hargeysa tahay. Waxa uu ku dheeraaday sida reer Somaliland qadafka loogu geystay ee afxumada dowladnimadiisa fiqiga ragga la midka ahi ay u geystay reer Somaliland. Waxa uu sheegay wixii dambe reer Somaliland ku gafana inuu tallaabo ka qaadi doono.
Ku gafa. Xasan baa odhanaya hadda.
Haa. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaray maamulkii Waqooyi Bari la oran jiray ama Sool Bari ee Waqooyi Bari isku magacaabay. Aqoonsigii uu siiyey wuu isku cilkaambiyey.
Maxaa
Somaliland, haa, in Somaliland farageliyo, Somaliland la kala jaro, Somaliland gudaheeda dagaal laga rido. Waxa uu sheegay inaan lagu macaashino ay aad iyo aad arrintaa ugu xun yihiin.
Xasan baa odhanaya.
Xasan baa odhanaya.
Xalay.
Walow kelmadda Sool aanu adeegsan, haddana wuxuu sheegay faragelinta Somaliland lagu sameeyey inay ka xun yihiin haddii yahay madaxweyne Soomaaliya. Markuu leeyahay dee faragelinta lagu sameeyey waa Sool in laga jaray, waa in Sool laga jaray. Taana aad iyo aad ugu dheeraaday. Xalay tole Xasan nin wacan wacan buu ahaa.
Xasan baa ahaa.
Xasan baa nin wacan xalay tole ayuu ahaa. Laakiin su-aasha waxaan isweydiinaynaa, Xasanka xalay wanaagsanaa waa kuma? Xasankee buu ahaa? Xasankii horaa ee berigii mucaaradka uu ahaa dee wanaagsanaa?
Mise waa Xasankii dambe
Mise waa Xasankii markuu Villa Soomaaliya galay khatarta koowaad Somaliland uu aqoonsaday? Mise waa Xasan cusub markii muddadu ka dhammaatay Iminka dhashay, ila muddo cusub buu ku jiraa.
iminka dhashay?
Xasankaas horta saddexdaa Xasan miduu yahay Reer Somaliland aad u garan maaya.
la garan maayo.
Xasan wuxuu inoo sheegay in duruufuhu bedbedelaan. Xasan duruufta bedeshana aad loo garan maayo. Miyaa loo soo hanjibay? Ma lacag baa la siiyey? Ma wanaaggan baa ka dhaba? Ma carab jalaqsi iyo waxa weeye beerlaxawsiba? Wixii ay tahayba reer Somaliland waa tageen oo soo noqon maayaan. Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ka hadlay Dhuusamareeb.
Xamse
Waxa uu sheegay in aad iyo aad uga naxeen wixii reer Somaliland ay sameeyeen. Waxa uu sheegay aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iilba inay aad uga naxeen. Waxa uu mudan ra'iisul wasaaruhu hore u sheegay in aqoonsiga Israa'iil uu yahay baraanki. Xalana wuxuu aad ugu celceliyey: Soomaalida mar dambe ha ka nixinin, Soomaalida mar dambe Ha ka nixinin, waa naga nixiseen.
Waad naga naxiseen. Xamsa odhanaya.
Xamsa odhanaya.
Marka Xamsa iyo Xasan meel ma wada joogeen?
Maya, midna Dhuusamareeb buu joogay, midna Xamar buu joogay. Midna Dhuusamareeb buu kaga qayb galay munaasabadda, midna Xamar buu kaga qayb galay. Marka intaa laga yimaado, dareen baa ka dhashay halkaas. Qoladii halkan dhexe joogta Sool Bari maraday tuureen. Waxay arkeen waqooyiga la doonaya caawa bay xaqiiqsadeen.
Meeshuu yahay.
Ina koore ninka la dhahdo ayaa hore u sheegay, wuxuu war waqooyiga la raadinaya Laascaanood maaha, waa Hargeysa. Laakiin dee nin waalan bay u arkayey. Xalay markii Xasan Sheikh hadlay waxay ogaadeen inaan barta sidoo kale Cali Khaliifna hore ugu sheegay reer waqooyiga la doonaya inaanay Laascaanood iyo Sool ahayn ee Hargeysa ay tahay Burciyo, Berbere iyo Boorama. Marka xalay markaa ay hadleen nimankan maraday tuureen, waxay dhaheen Xasan oo nagu wacadfura, annagaa waqooyiga joognay, annagaa ahayd inuu na xuso, annagaa reer waqooyi ka joognay, annagaa reer waqooyi matalaya.
Gebigeeduba.
Laakiin waxa xusid mudan inaanu marnaba nimankaas soo hadal qaadin, laakiin uu ku dheeraaday shilin wuxuu yahay faragelinta Somaliland lagu siiyey. Arrintaas saacadii u dambeeyay baraha bulshada waxay soo fadhiisteen, nacay badan bay muujiyeen, Xasan iyo xukuumaddiisa ay caayeen, waxay ka qoomeeyeen sida Xasan aan u arkayn ee aan ugu soo jeedin.
Iyana ay ugu heelan yihiin malaa.
Iyana ay ugu heelan yihiin ee ay faraha hore ugu sii taagan yihiin. Waxaa xusid mudan madaxweynihii Soolbari muddo dhowr bilood uu ku sugayay magaalada Muqdisho oo Xasan hal mar uu qaabilay, hal mar oo mucaaradka Puntland soo dhex raacay. Si kastaba ha noqotee, xalay munaasabadahan dhacay waxay dhaliyeen dareeno kala duwan. Somaliland waxay u dhalisay dareen yididiilo iyo guul horumar iyo in shacabkii reer Somaliland jeestayo meelu jeestayo hadda aanu soo noqosho iyo diyaar aanay u ahayn. Dhanka koonfurna waxay caddaysay ama ay muujisay in shacabkii Somaliland la dhegeysanayay uu fogaaday oo hadda meel laga soo wada noqdo iyo meel laga midoobaanay jirin. Hadalka Xasan wuxuu kusoo dambeysiyey: haddii wax kale laisku afgaran waayo, bal isu socodka iyo ganacsiga isdhexgalka bulshada in laga wada shaqeeyo. Wax kale haddii laisla waayo buur, intaasaanu marti u nahay buur, intaanaba diyaar waa u nahay. Armad Xasan isbedesha.
Ma horta tala ma iska weydiinaa?
Maya, mar walba isdhexgalka bulshada iyo socodka bulsho cidna iskuma diidana. Laakiin dowladnimada iyo calanka iyo aqoonsiga iyo jamhuuriyadda iyo jamhuuriyadaha isdiidan. Soomaalidu way isu soconaysa, halkana waa joogaan, halkana waa la joogaa, waa la wada ganacsanaya, waa la wada shaqaysanaya, laakiin laba dowladood oo isku dhinac nool ayayna. Somaliland horey arrimaha heesa badan uga tirisa.
Maxaa ka mid
Hadduu gacalku isturqumo, digada wuu kala rogtaa. Dowladda Somaliland maxaa lagu diiday?
Maxaa lagu daba socdaa?
Horena waxay sidoo kale mar kale u heesto, waxay tidhi: walba galab qayla yeedhana waxaan idin walba garab ina saa kugu maqan.
Asaa kugu maqan.
Sidoo kale waxaan leenahay, aan ku gebagabayna hadalka Xasan Sheekh, u nixi maynee, waxaan leenahay walaalnimo. Wuxuu hortay aan degdego, daryeel ii samee, dheri dabaan saaro, idallici.
Idallici.
Haddana aan ku dilo.
Aan ku dilo.
Dabina kuu qooro.
Dabina kuu
Cadaawahana meeshaada dagan daawo kula qaato. Waa laba danoo kala fogaan dow isku lahay. Walaalnimo ninkii dilay hadduu.